Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag waxaanu kusoo qaadanaa marka qodobo aad is leenahay daawadayaasha waxyaalo badan bay ka faa'iidaysan karayaan. Hase yeeshee caawa waxaan jeclaan lahaa in aan barnaamijka Waayo Arag aan yani kusoo qaato, runtii hadduu Ilaahay ila garab galo, taariikhdii hobolada Walaalaha Hargeysa iyo hab masraxeedyadii afartameeyadii, yani heesihii kala duwanaa, Raaxeeya, Heloy Heloy, Cabdi Cinema, Balwey Balwey. Ayaan isku dayaya caawa inaan dul maro oo aan yani taariikh yaroo kooban goortii uu bilowday fanka heesaha ka hor maxaa jiray, halkee bay kasoo bilowdeen, yay ahaayeen raggii afartameeyadii yani bilaabay, maxaa riwaayadihii ay jili jireen, maxaa loo oran jiray, hab masraxeedyadii maxay, sidee bay u jili jireen, yaa jili jiray, yani taariikh yaroo kooban ee Walaalaha Hargeysa ama hab masraxeedkii iyo taariikhdii fanka ee Waqooyi Galbeed waagaas. Yani runtii waxa aan yani tixraac aan usoo qaadanaya oon qoraalkaa ka hel, yani aan ka wareystay, caawa halkaan kusoo bandhigayo, Ilaahay u naxariisto aabbihii fanka Cabdulaahi Qarshi, oo aan ku wareystay 84-tii yani Xamar teatarka gudihiisa, ee iiga warramay yani sidii uu ku bilowday yani fanka, yani xag qalabka muusikada, hab masraxeedka iyo wixii lamid ah, iyo fanaaniintii kala duwanaa Walaalaha Hargeysa inta ay ka koobnaayeen, riwaayadihii la samey jiray iyo wixii la dhigi jiray. Marka bal waxaan jeclaan lahay kelib inaad ila daawataan waayo waayo iyo xusuus mudan, yani walaalaha aynu jecelnahay oo aynu weligeen iloobeyn, oo yacni maanta yani fankooda uuna soo jiidanaya, Raaxay qaraamiyo kale oo bah weyn ah ee Raaxay iyo Heloy Heloy iyo Cabdisinima Balwad meesha kasoo bilowna ognahay, yani dadaan iloobi karna oo aan yani sidaa yani ka sabri karna maaha. Yani caruurta dhalinyarada xidigaha aad arkaysaan maanta, yani waxa ay ka soo jeedaan halkaa ayay ka soo jeedaan, Walaala Hargeysa bay ka soo jeedaan. Marka bal kelibtan yani taariikhiga ah ee dareenka kicinaysa jirkaada, yani jariiraca yani, bal ila daawada ee waqti hore ah oo aad allaylehe yaa hoos aad ka ilmayn doonto. Kelibkaa ila daawada. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa xusuus, waa taariikh, waa Raaxeeye, the original Raaxeeye ee Gaduuda Carwoy, allow gugii la arkaba Yaa gashaanti kaa dhigo, yaa codkaa markaad dhegaysanayseen iyo codad kaloo noo soo socdo raaxa iyo helay caawa iyo taariikhda masraxiyadda Waqooyi Galbeed siday ku dhalatay. Waxaa yacni markaad dhegaysanayseen hadda yacni codka qadiimiga ah ee raaxeeya rasmiga ah, yacni waxaa lagu tumayay kaban iyo faloodka fiilifiilaha iyo daf, saddexdaa. Marka waa original weeyaan. Marka runtii waa adag tahay barnaamijka saan ku wada marka raaxyahaas oo kale aan dhegaysanayo ee la soo saaro aan maqlo xiriirka, yani waxyaaba waxaan soo xasuusanaya, yani noloshii dadkii isla dhashay, walaalihii, fankii, dareenka fanka. Yani raaxaya waa dareen, dareen gudaha aad ka helaysa. Way see kuu soo jiidanaya raaxeeya? Si maxaad dareentaa? Halkee baad ka dareentaa? Ma ilkaad ka dareentaa? Ma qoortaad ka dareentaa? Ma madaxaad ka dareentaa? Dareenkaada sidee buu yahay raaxeeya markaad dhegeysanaysa the original qaraami, bahweynta qaraami? Marka meelay ka soo bilowdeen Cabdicinema waaguu baabuurka saarnaa balwey balwey u lahay, kaban ma jirin, dafna ma jirin, fiila fiilana ma jirin. Marka waxaa kaloo Guuroonjire iyo Gaduudo Carwo taariikhdoodana ayagana gooni weeyaan. Caawa waxaan isku dayaa, marka waxaan xasuusanayaa caawa waaye arag show aan ku xasuusanaya, aan kusoo bandhigaya, yani anigoon awood u lahayn, yani inta yar aan Cabdulaahi Qarshi ka wareystay 84-tii, 31 sano baa laga jooga hadda oo ii kaydsanayd runtii. Waxaan isku dayaa markaan isku xirxiro oo yacni aan bal meel ka soo bilaawno. Halkee baa laga soo bilaabay? Bal ugu horeyntii Cabdulaahi Qarshi oo aan ka wareystay masawirkiisii bal noo soo saar, isla markaana anigoo raacin doona Qarshi meesha ku dhashay, halka uu soo maray, goortuu tegay Waqooyi Galbeed, sababaha uu ku tagay, kaga tegay Mooshin ilaa Cadan, sawirkii Qarshi. Marka runtii Cabdulaahi Qarshe oo aad arkaysaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, waa aabbaha fanka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Qarshe jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Qarshe waxa uu ku dhashay dalka Tanzania 1931-dii buu ku dhashay, magaalada Moshi ayuu ku dhashay. Waxa uu tegey Cadan buu tegey, laakiin inta Moshi markuu ku dhashay ka bacdi wuxuu Qarshi isku dayay inuu qalabka muusikada wax ka barbarto, baandadii Ingiriiska kuwii la oran jiray inuu yani dhex galo oo xoogaa uu wax ka barto. Marka waxa uu tegey Moshi buu ka tegay Tanzania, Cadan buu tegay. Marka isagoo fandoon ah, yani raadinayo fanka, raadinayo qalab, raadinayo siduu usii kororsalahay raadinaya. Marka Cadan marka uu tegey, waxaa maalin isaga oo raadiyo Cadan dhegaysanayo ayaa waxa uu yani dhegaysanaya heesihii raadiyaha ka baxayay. Marka Hindi buu dhegaystay, heesta Hindiga muusika bay leedahay ayaa la socda, aa loo qaraacayaa. Heeska Carabta, hees Carbeed buu aa la soo saaray, muusika ayaa heeska uu leeyahay. So u fadhiyey markii dambaa Soomaali lasoo, ila Soomaali buu sugyahay, Soomaali, hees Soomaali baa lasoo saaray. Waa raadiyo Cadan, muusig ma leh, keliya nin iska codaynayo, luqaynayo oo yani ku luqaynayo oo aan qalab iyo muusika waxba xambaarsanayn buu ahaa heeska. Wuu qiirooday, wuxuu yiri allay leh waa in heesaha Soomaaliyeed ama hees Soomaaliga waa in loo sameey muusika, inaad u samaysa waa inaad barataa muusika. Qarshe waxa uu tegey Hargeysa bartamihii afartameeyadii si uu u barto marka kaban. Kheyradaa horta ayaa qaaday. Marka markuu imaanaya Hargeysane, yani waxa ka jiray adiga Balwey Balwo iyo Cabdisinima iyo Bilowgii heloy heloyon yani music lahayn oo lagu codaynayay iyo waxa marka waxaad qalabkii baa maqnaa. Markuu Hargeysa tegey ayaa waxa uu magaalada Berbera marka uu yani heesaha Soomaaliya, nasiib wanaag waxa uu la kulmay Ustaad Bakri, nin la oran jiray oo deganaa magaalada Berbera oo baray yani kabanka sida loo qaraaca. Nasiib wanaag Qarshi wuxuu wax doondoonaba raaraadiyaba wuxuu la kulmay Bakri magaalada Berbera, macalin ku xeel dheeraa kabanka. Qarshi sidaasuu ku bartay kabankii. Marka ka horne waxaa jiri jiray yani Cabdisinima oo isne caan ku ahaa balwey balwey wax lamid. Marka Qarshi wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey ee bartay kabanka si uu yani markii heesaha Soomaalida loo raaciyo kaban iyo daf iyo fioliin iyo wixii lamid ah iyo dafa. Sanadka markuu ahaa 1950-kii, Cabdullaahi Qarshi waxa uu curiyey riwaayaddii ugu horreysay ee la magac baxday Waane Aabe, waxaana lagu soo bandhigay habmasraxeed cusub, waxaana jelayaal ka ahaa macalimiinta, barayaal iyo karaaniyaal dowladda u shaqeeya. Qarshi waxa kale uu alifay labadii hees ee qiirada iyo kicinta lahaa, Soomaaliyey Toosooy iyo Kacay Kacay. Aabbaha fanka muusan fadhiisan, yani markii halka Hargeysa uu yimid kabankii Ustaad Bakri uu ka bartay, yani riwaayaddii ugu horreysay Waana Aabba ayuu yani sameeyey. Haddana labadaa hees buu raaciyey. Marka waxaad mooddaa marka bilowgii yani inay tahay yani xilligii gobonnimo doonka ay yani isgarab socdeen xagga yani koriimada yani heesaha iyo qalabka muusikada ee Waqooyi Galbeed. Yani isaga Qarshi iyo Cabdisinima iyo Guduudo Carwo iyo Gujiro Guroon jira iyo dad baa jiray iyo magacyadooda haddana qaaraan xusuusan. Marka yani waa aasaasigii. Marka runtii waxaan ognahay marka fanka yani runtii heloy heloy iyo heesaha iyo balwoy balwoy iyo heloy iyo raaxeeye waxa yani ay ka soo unkumeen, ay ka soo aasaasmeen asaligii. Markaad eegto cayaarihii hidaha iyo dhaqanka, jiifto iyo jiif iyo maaragtay iyo saasoo kale dhaanta iyo waxay aasaas u ahaayeen yani heesaha yani aan maanta arkayno ee Soomaaliya meel walba ay joogto. Ka hor leen cayaaraha hidaha dhaqanka baan lahayn oo yani aan ognahay. Marka waxaa marka halkaasi Cabdullaahi Qarshi uu isku dayey inuu marka helo koox. Kabankii baa la helay, waxaa la helay maaragtay geedkii, dafkii, fuluudkii ama fiilafiilihii. Marka wuxuu yidhi alleylehe waanaan koox dhisnaa marka ee jisha, qorta, soo bandhigta riwaayado kala duwan. Marka 1950-kii waxaa sidaasi ku aasaasantay kooxdii Walaala Hargeysa. Walaalaha Hargeysa waa koox caana, waa koox yacni soo taagtay, soo dhistay yani fanka habmasraxeedka, yani qaabka wax loo jilayo, maaragtay heesaha, yani habka hab wanaagga loo heeseeyey, styleka, deganaanshaha. Hadda markaad eegtaan oo kale, yani waxaa aad ii soo jiidanaya markaan daawado xidigahoo kale, markaan daawanayo haddii iidahoo kale iyo YouTube markaan daawanayo, waxaan la yaaba dhalinyarada yani waxay soo xasuusinayaan Walaalaha Hargeysa. Aniga waa geli jiray riwaayadahooda waagii hore, waa isu furnayn, waa laisu imaan jiray riwaayado, maarata waa dad isdhex marayaan riwaayadaha iyo fanka waa isku mid buu ahay, waa dadka kalama socnayn. Marka kooxdii Walaalaha Hargeysa ayaan halkan ka sheegayaa.
Cabdullaahi Qarshi, Xuseen Ow Faarax, Ismaaciil Sheekh Axmed, Xasan Samatar, Xuseen Cali Gidin, Cabdullaahi Jaamac Magaalo, Axmed Shiil, Maxamed Faarax Makaroni, Maxamed Axmed Kuluc, Cumar Dhuule, TRO oo ahaa nin Hindi. Waa 11 qofood ayaa 1950-kii isu timid, waxayna la baxeen Walaalaha Hargeysa. Waa ku soo celinaya magacyadooda, dadaan iloobi karna ma aha. Waa maanta yani waa aabbayaashii, waa dadkii curiyey, waa dadkii soo kiciyey, waa dadkii taagay, dhisay fanka Waqooyi Galbeed. Cabdullaahi Qarshi, Xuseen Ow Faarax, Ismaaciil Sheekh Axmed, Xasan Samatar, Xuseen Cali Gidin, Cabdullaahi Jaamac Magaalo, Axmed Shiil, Maxamed Faarax Makaroni, Maxamed Axmed Kuluc, Cumar Dhuule, TRO. Talow maanta yaa ka dhool? Yaa dadka yani maanta waa yani Walaalaha Hargeysa, yani dadkii ugu horreeyey, fanaaniintii ugu horreysay, abwaanintii ugu horreysay, jaliyaashii ugu horreeyey, aktaradii ugu horreeyey. Waxaa moodaa gabar baa ka maqan meesha. Waagaas gabdhaha yani waxaan u malaynayaa fanka weli gaduudo iyo wax dad yar baa soo galaan u malaynaya, laakiin dowrka gabdhaha rag baa jeli jiray, waa la soconaa riwaayadaha. Marka Walaalaha Hargeysa taariikh ayay leeyihiin, yani runtii waana dadkii ugu horreeyey iyo asaasay. Maxay sameey jireen Walaalaha Hargeysa? Maxay soo bandhigi jireen? Waa maxay nooca riwaayadaha Walaalaha Hargeysa? Ka sokow maxaa ka jiray gumaystihii? Maxaa soo bandhigay? Yaa gumaystihii wax jili jiray? Muxuu abuuray? Muxuu fanka u qabtay xagga habmasraxeedka? Bal horta Walaalaha Hargeysa aynu eegno. Riwaayaddii ugu horreysay ay dhigto kooxda waxa ay ahayd Reserve Area. Riwaayaddii ugu horreysay kooxda Walaalaha Hargeysa ay dhigto waxay ahayd Reserve Area, yani waa ayaa la yiri marka, ama Soomaali Galbeed la oran jiray. Walaalaha Hargeysa waxa kale ay ku fareereysteen riwaayaddii caanka ahayd ee Cartan iyo Ceebla. Alla kontameydi, sidee wax loo jili jiray, say wax u jili jireen, stagekay tegay jireen, ifinta masraxiyadda, qaabka masraxiyadda wax u samey jireen. Kolley dad ajaanibaa wax baray ay ka kororsadeen. Marka riwaayaddii Cartan iyo Ceebla, yani oo ah yani qiso yani jacayl ah Cartan iyo Ceebla yani dhex martay ayaa la jiray. Actor baa meesha wax yani marka waxaa la dhigay, waxaa laga dhigay riwaayadda Jabuuti iyo Cadan. Marka riwaayadaha waxay u qaadi jireen Walaalaha Hargeysa Jabuuti Cadan bay gey jireen. Marka waa tahay, haddana bal kusoo dhawaada clip yani ama muuqaal yani Maandeeq. Maandeeq, maasha Allah, raaxaya oo noocyo kala duwan leh. The original qaraamiyaa jira, yani waxoo dhan waa qaraami baa la isku yidhaha, laakiin raaxaya oo noocyo kala duwan leh. Dad badan baa qaada raaxaya, waa ognahay, ilaa hadda baa la qaadaa. Yani meeshu kasoo bilowdana waa ognahay. Yani hello hello baan yani ayadana la qaadaa, aad og tihiin. Marka clipka haddana aan isla daawano muuqaalkan soo socdo, dareenkiina sidee buu noqon doonaa?
Higlooyad badamal hadhilaad noqo hadimaan anna adibashada dahayne hadimaan anna adibashada dahayn hadimaan anna adibashada
Tahay Ilbada Cesho, dareenkaada ka waran? Runtii weli caada waxaa wanaagsanaa sida Hogasha Roobka inaad dhegeysataan. Mandeeq, yani Raaxeeye, Raaxeeye vershino kala duwan uu leeyahay, noocyo badan baa loo kala qaadaa runtii. Marka ma ahan waxaan qeexi karo, ma ahan barnaamijaan celin karo, ma ahan barnaamijaan aniga wadi karo, ma ahan. Waxaan isku dayaa keliya yani inaan xuso waayo ergaan ku xuso taariikhdii koobnayd raggii waxaan soo bilaabay Cabdullaahi Qarshe, Walaalaha Hargeysa, 11kii magacyadooda halkan aan ka sheegayay ka hor wixii jiray. Yani ragga kabanka iyo dafka lagu qaraacayo markaad dhegeysataan iyo fuluudka filafilaha, saddexda waa original ilaa hadda. Marka yaa kulaca qaaday, Dhugullaa qaaday, Kalmagoolaa qaaday, Gacanlaa waa qaaday, Maxamed Yuusuf waa qaaday, Faadimo Cabdullahi waa qaaday, waxaa qaaday mana koobi karo. Marka Gadooda Carwoy gugii la arkaba allo yaa gashaanta kaa dhigo, yaa cajaa'ib wey. Dadka suu ahaa, waktiga suu ahaa, nolosha say ahayd, dareenkaada yani ma qeexi kartaa? Ma garanay halkee lagu noolaa, sidee bay ahayd nolosha, jacaylka muxuu ahaa, waxa la tirinaya waa maxay, wadadee loo soo maray Hargeysa waa tahay. Waxaan uga gudbayaa, waxaan isku dayayaa yani xoogaa markaan sheegaba inaan muuqaal yar soo dhex gelino oo raaxeeya ah oo aad uga heli doontaan caawa. Laakiin dad baa iga badsho barnaamijkan oo kale inay bandhigidiisina halkan ay soo saaraan. Anigoo isku dayayaa keliya waxbaan soo ururiyey. Bal aynu marka riwaayadihii xilligii gobonimo doonka la dhigi jiray maxay kala ahaayeen, afkee luqadee lagu dhigi jiray riwaayadaha, maxayna ku saabsanaayeen? Runtii fanka Waqooyi Galbeed kaalin weyn buu ka soo qaatay la dagaalanka gumaystihii Ingiriiska. Waa weertaa aad baan u jeclahay, haba dheeraate ya fanaaniinta, abwaanada, yani jelayaasha, kaalin weyn buu ka soo qaatay ama ka soo qaateen la dagaalanka gumaystihii Ingiriiska. Maxay samayn jireen marka? Sidee bay ula dagaalami jireen? Noocyo fanka khatar. Fanka waa hub, fanka waa hub. Afjaramka wuxuu yidhaha "Die Kunst ist Waffe", yani fanka waa hub. Waxaa la dhigi jiray marka riwaayadihii xilligaasi lasoo bandhigi jiray waxay kala ahaayeen riwaayado lagu jilo af Carabi iyo af Soomaali, riwaayado lagu jilo af Ingiriis iyo af Soomaali. Waa laba nooc: af Carabi af Soomaali, af Ingiriis af Soomaali. Oo marka la jilaya marka labadaasa la adeegsan jiray. Waa aqoon ballaaran weeyaan, yani awood, yani cilmi afeed, yani dadka waagaa jiray riwaayadihii ay soo bandhigi jireen iyo qaabka loo tababaray siday soo bandhigi jireen. Marka waxaa kale oo intaa dheer in jilayaasha riwaayadahaasi ay ahaayeen dad barayaala, macalimiintii dugsiyada dhigi jirtay ayaa loo tababaray hab masraxeed inay riwaayadaha jilaan, iyo karaaniyaasha raggaabaa jili jiray marka samey jiray. Marka af Carabi af Ingiriis, af Carabi af Soomaali, af Ingiriis af Soomaali, ragga jili jirna yani barayaal iyo karaaniyaal dowladda Ingiriiska u shaqeeya ayaa la tababaray, stageka loo dhisay oo lasoo saaray oo halkaasay kusoo bandhigayaan wixii mataqaanaa yani ee riwaayaddii ku saabsanayd. Riwaayadaha af Soomaaliga keliya lagu jiro marka waxaa jiri jiray riwaayado af Soomaali keliya lagu jiro, Soomaaliya daqiya oon Carabi iyo Ingiriis mid raacsanayn. Riwaayadaha waxaa lagu magacaabi jiray ba'wade. Riwaayadaha waxaa lagu magacaabi jiray ba'wade. Af Soomaali keliya baa lagu jiraa, halka kuwa Yani carabi iyo carabi af Soomaali iyo Ingiriis iyo af Soomaali iyo ka bax kuwa, laakiin waxa riwaayado kalaa jiray oo af Soomaali bas lagu jiro, keliya lagu jiro, waxaana jiri jiren yani Soomaali keliya, ba'wadaa la oran jiray marka. Bal kuwa kalena maxaa la oran jiray marka? Kuwa af Soomaaliga qura lagu jila waxaa la oran jiray ba'wada. Waxa aan marnaba xusuusteenna ka go'i karin hobolladii Walaalaha Hargeysa yaa uu ka mid ahaa Cumar Dhuule. Ila daawada Cumar iyo Raaxaye Burcaawi baa la yidhaha marka. Raaxaye Burcaawi, Raaxaya wuxuu ka leeyahay yani magacyo kala duwan buu leeyahay marka. Bal Cumar Dhugule iyo Raaxaye Burcaawi ila daawada.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa inaan aad iyo aad uga hesheen. Raaxeye wuxuu kala leeyahay munaasabada iyo meelo kala duwan oo lagu kala qaaday yani, laakiin waxaa yani xusid mudan in ereyada maanta yani lagu luqeynayo 2015-ka kun raaxeyaha la qaadayo in ereyadii kontomeyadii la alifay ay yihiin, waagii mataqaana yani bilowgii aasaaska yani uu soo degay. Qaraami runtii waxaan ka bogi karna ma ahan, awoodna uma lihi aniga inaan soo bandhigo, waa ka cudur daaranayaa. Yani keliya waxaan ku xusiyay taariikhda ma aragtay ee gaaban. Qarshi, aabbaha fanka Soomaaliyeed, markii Mooshi uu ka tegey Tanzania oo Cadan tegey, yani ujeedada safarkiisana yani ahayd yani inuu yani heesaha Soomaalida uu sameeyo yani qalab in la raaciyo sida kabanka iyo dafka iyo fuluudka. Marka dadaalkaas iyo mataqaanaa iyo riwaayadihii waqtigaas waagaas la dhigi jiray iyo wixii ka horreeyey. Marka waxaan ognahay sideedaba yani in yani waxaan yani fanka la yidhaahdo annaga dee waa un kalima carabi weeyaan runtii. Waxa weeyaan waa dareenka dadka, yani qofka yani bulshada ka dhasha. Yani fanka wuxuu ka dhashaa dareenka dadku ka dhashaa ay ku cabirayaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Marka waxaa meesha ka muuqata waqooyi galbeed, Hargeysa, Berbera, Burco, meel walba yani fankii ka dhashay inuu yahay fanaan la iloobi karayn, inuu yahay fanaan naga go'i karayn, annaga aan naga maqnaan karayn, aan u baahannahay mar walba. Yani waa wax dareenka shaqo ku leh shaksiga. Sidee baad maxaad yani markaad raaxayo dhegaysanayso ama hees markaad dhegaysanayso, halkee baad wax ka dareentaa? Seed u dareentaa? Maxaa ku soo jiidanaya? Maxaad aad la jiriircoonaysaa? Maxaad u jeceshahay heeska? Waxaa weeyaan runtii murtida yani waqooyi galbeed ma gaarno, waa heer sare, waa murti yani aad yani isugu dhafan ee yani wax walba xambaarsan. Markaad eegto yani Cabdisinima laga soo bilaabo, yani Guuroonjir iyo Guduud Carwa markii laga soo xojiyo, marka yani Qarshi iyo gurubkoodii walaalaha Hargeysa, hadda meeshaan raggan meeshaan ka tirinay, yani riwaayadihii la dhig, gumaystihii dadku soo diyaar gareeyo, masraxiyadii hadda halkan ka sheegaya ka dhigi jiray, maxaa la yidhaha, wadaa daba soc riwaayadihii af Soomaaliga oo gumaystaha ka soo horjeeday, wax allaale mataqaana government duty la yidhaha ayagana kuwa qaarkood. Marka yani wax aan cabiri karna maaha. Waa ogtihiin barnaamijkan barnaamijyadii ka horreeyey inaan soo qaato taariikhdii masraxiyadda iyo fanka koonfureed inaan ka sheekeeyey oo aan ballan qaaday waqooyi galbeedna intaan isku dayi karna ayagana inaan soo bandhiga caawo. Ma ahan ka cudur daadanaya Hargeysoy, waxaan ku leeyahay aniga awood uma lihi, laakiin waan isku dayey intaas yar inaan sheego. Marka dee waxaynu u baahannahay marka rag baa soo baxay xidigahoo kale. Hadda markaad eegto, yani aniga xidigaha markaan daawanayo waa ilmeeya, waxaan idinka qarinaya male. Waxaan yani fan sidaa u degan, deganaanshaha iyo soo jiidashada iyo styleka iyo dhaqdhaqaaqa jila hobalka movementka uu samaynaya ama gabadha ay samaynayaan, marka waxaan waa fiiri, waxaan idhi yani waa hibo gooni ah weeyaan. Yani fanka yani waqooyi galbeed, yani Hargeysa, meel walba ha noqoto, yani waa fan yani xaqaa'iq ah, yani nafsaani ah, yani maskaxiyan ah, cilmiyan ah, yani ma qeexi karo, waxaan ku qeexa ma garanayo. Marka waxaan yani runtii aan ku soo xirayaa barnaamijka, yani ha jiraan ha joogaan in allaale intii yani waqooyi galbeed iyo koonfurba yani u kacday, u istaagtay yani maanta heerkaas inaynu gaarsiino fanka Soomaalida. Waxaa kaliya yani Hargeysa iyo Muqdisho aan farayaa yani in yani la tababaro dhalinyarada xagga yani jilayaal cusub in la soo saaro, scholarship loo diro, in light effects codaynta iyo ifinta dad loo dira, muuqdoorinta in dad loo diraaho, yani ay soo bartaan oo maaragtay si aflaanta taariikhda iyo waxyaabaha maaragtay dhacdooyinka waaweyn marka la jelayo agtara waaweyn baan u baahannahay. Yani in yani labada yani Xamar iyo Muqdisho bay culayska saaraan, yani inay isweydaarsadaan yani xagga fanka, xagga maaragtay riwaayadaha, xagga dhacdooyinka. Waa waxaan yani siyaasad shaqo ku lahayn weeyaan.
Dadkan weligoodna waa fankooda. Anigu yani waa ogtihiin raaxaya markii la qaado shaqo kuma leh, yani siyaasad kuma leh. Qofka saasuu leeyahy, madaxuu luxayaa, ma aragtay? Ya marka ragaan ognahay markay soo istaagan staajka waa jalboonaysa. Marka barnaamijkii waa erg intaas baan yani kusoo koobayaa. Yani tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ama ka wanaagsan, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Farsamada waxaa iskale engineer Maxamed Cumar ayaa iskale. Tan intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ku wanaagsan, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.